Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Guardiola oo ka jawaabay wararka lala xiriirinayo xulka qaranka England, Wataru Endo oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool, Aurelien Tchouameni oo go-aan ka gaaray wararka lala xiriirinayo Liverpool, waqtiga Gavi uu kusoo noqonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo garoomada Real Madrid oo bedelka Luka Modric heshay. Aynu ku bilownay, waxaa jira kulamo xiise leh oo laga dheelayo xulalka ee Beljimka iyo Faransiiska ayaa caawa wada ciyaaraya Nations League-ga. Sidoo kale Itaaliya ayaa ciyaareysa oo 9-ka iyo qadar 45 daqiiqa ay soo galaysaa. Bosnia iyo Hungary ayaa sidoo kale wada ciyaaraya. Jarmalka iyo Netherland waa kulan ciyaareed xiise leh. Tartanka xiisaha leh ee Nations League-ga ayaa laga ciyaaraya. Haddaan intaasi kaga nimaano kulamadaasi la ciyaaraya, aynu aadna wargeysyada. Pep Guardiola ayaa sheegay inay wax walba ay dhici karaan marka laga hadlayo tallaabadiisa xigta ee kubadda cagta, iyadoo tababaraha reer Spain lala xiriirinayo xulka qaranka England. England ayaa baadigoob ugu jirta tababaro cusub kadib markii Gareth Southgate uu iska casilay xilka kadib Euro 2024, iyadoo Lee Carsley uu si ku meel gaara u hayay xilkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in Lee Carsley uusan wax xiisaa u qabin inuu shaqada si buuxda ula wareego, iyadoo Guardiola uu ka mid yahay kuwa loo arko inay ka mid yihiin suurtagalnimada bedeli karta. Qandaraaska Guardiola ee Manchester City ayaa dhacaya xagaaga, taasi oo la micno ah inuu awood u yeelan doono inuu meesha uu doono aado kadib dhammaadka xilli ciyaareedka. Laakiin mar la weydiiyey in uu ku wajahan yahay inuu qabto shaqadaasi, Guardiola ayaa yidhi: "Weli xirfadayda kama dhammaysan Manchester City, welina waan ka fekerayaa. Run ma aha inaan noqon doono tababaraha xulka qaranka England. Weli wax go'aana ma gaarin. Haddii aan go'aansan lahaa mustaqbalkayga Man City, waxaan dhihi lahaa sidaasi. Wax walbana waa ay dhici karaan nolosha," Guardiola ayaa kusoo gaabiyey hadalkiisa. Ciyaaryahanka kooxda Liverpool Wataru Endo ayaa shaaca ka qaaday mowqifkiisa ku aadan suurtagalnimada uu kaga tegi karo kooxda reer England inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka soo socda. Laacibka reer Jaban ayaa horey loola xiriirinayay inuu ka tegayo England iyo kooxda Liverpool xagaagii lasoo dhaafay. Kooxda reer Faranse ee Marseille ayaa isku dayday inay hesho adeegiisa Wataru Endo xagaagii hore, iyadoo u gudbisay dalab 12 milyana, laakiin Liverpool ayaa diiday dalabkaasi. Si kastaba ahaatee, Wataru Endo ayaa waqti adag kula kulmay Slot, maadaama keliya uu ka qayb galay afar kulan tartamada oo dhan, wadar ahaana 85 daqiiqo ciyaaray. Ciyaaris la-aanta xidiga ayaa keentay in 31 sano jirkan dib loola xiriiriyo ka tegista Anfield suuqa January. Wataru Endo ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, waxa uuna ku jawaabay: "Waxaan haysanaa tababaro cusub. Waxaan u malaynayaa inaan doonayno inaan aragno ciyaaryahan kasta. Waa goor hore in wax la xugmiyo. Koox sida Liverpool oo kale ah waxay u badan tahay xidigo badan, iyadoo xidig kasta uu doonayay inuu ka qayb galo kulamada. Wax fikirada kama haysto waxay dadka leeyihiin, laakiin qorshahaygu waxa uu yahay inaan halkan sii joogo. Waxaan samaynayaa waxa ay tahay inaan sameeyo, waxaana isku diyaarinayaa dhinaca taam ahaanshiyahayga," Wataru Endo ayaa u sheegay warbaahinta. Warbixinada saxaafadda ayaa shaaca ka qaaday mowqifka ciyaaryahanka Real Madrid Tchouameni u dhaqaaqista Liverpool inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka soo socda suuqa kala iibsiga. Laacibka reer France ayaa keliya hal kulan ka qayb galay Real Madrid xilli ciyaareedka kadib markii uu dhaawac soo gaaray xintii lagu guda jiray guulihii ay kasoo gaareen Sociedad. Tchouameni ayaa qayb muhiima ka ahaa kooxda Real Madrid tan iyo markii uu yimid sanadii 2022, waxauna door ku lahaa inuu kooxda ay kula guulaysto La Ligaha iyo Champions League xilli ciyaareedkii hore. Tchouameni ayaa lala xiriirinayay suurtagalnimada uu kaga tegayo Real Madrid xagaaga iyo u dhaqaaqista Liverpool kadib markii kooxda reer England ay horey ugu guuldaraysatay inay la soo saxiixato xidigani Faransiiska. Xidiga Tchouameni ayaa horey bartilmaameed ugu ahaa Liver wacdarahu uu ka dhigay Monaco awgeed, laakiin waxa uu markaasi ku biiray Real Madrid. Xidiga reer Faransa ayaan wax niyada u haynin inuu ka tago Real Madrid islamarkaana uu ku biiro kooxda Ingiriiska ee Liverpool. 20 sano jirka qadka dhexe ayaa loo ogolaaday inuu ku laabto garoomada 11 bilood kadib dhaawac jilibka oo kaga maqnaa kubadda cagta. Haatan dib ayuu ugu soo noqonayaa garoomada.
Waxaana gacanta ku haya tababar Hansi Flick kadib markii ay daraasadeeyeen xaaladiisa guud. Waxaa jiray hadalhayn badan oo ku saabsan sida Gavi uu ugu soo laabanayo tababarka isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaana hadda warbaahinta Cadena SER ay sheegtay dhakhaatiirta Barcelona inay u fasaxeen in xiddigaani uu ciyaaro. Si kastaba ahaatee, xaqiijinta rasmiga ah lama filayo inay timaado ka hor kulanka ay la ciyaarayaan Sevilla fiidnimada Axadda, maadaama Barcelona ay xaq u leedahay qiyaastii 20,000 oo magdhowa oo kaga imaanaysa FIFA. Waxaa jiray hadal soo jeedin in dib loogu soo laabto laga yaabo in si ay dheeraato 1 ama 2 toddobaad. Kulanka Sevilla iyo Barcelona waxay wajihi doontaa imtixaan adag oo ay ku jiraan kulamada Bayern iyo Real Madrid oo ay ciyaari doonto meel ka baxsan garoonkeeda. Dhammaan saddexdaani kulan waxay noqon doonaan kuwo culus. Sidaasi daraaddeed, waxaa jira soo jeedin ah inay wanaagsan tahay in la sugo ka hor intaan lagu soo dirin ciyaaraha noocaasi ah, maadaama Gavi uu u baahan yahay awood jireed in uu markaasi soo saaro. Real Madrid waxay si dhow ula socotaa Florian Wirtz, iyadoo u aragta beddelka ku habboon ee Luka Modric. Sida laga soo xigtay warbixinadii ugu dambeeyey, Madrid ayaa si taxadar leh oo qarsoodi ah u wajahaysa saxiixa suurtagalka, inkastoo uusan ahayn saxiixa mid adag oo loo baahan yahay. Beddelka Modric ayaa noqonaya mudnaanta koowaad ee kooxda Real Madrid. Wirtz ayaa xidiga daayar oo ka tirsan Leverkusen muddo dheer bartilmaameed ayuu u ahaa Real Madrid. Kooxda ayaa si dhow ula socday tan iyo markii uu ahaa xitaa kabtanka xulka qaranka under 17-ka ee Jarmalka. Waqti xaadirkan, xiisaha Wirtz ayaa si joogta ah u sii koraya Real Madrid, maadaama ay rumaysan yihiin inuu leeyahay tayada looga baahan yahay inuu ku buuxiyo booska Modric, iyadoo Modric ay u badan tahay inuu galay xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay ee kooxda. Madrid waxay eegaysaa sidii ay u heli lahaayeen isbeddel sare oo qadka dhexa. Habka Florentino Perez uu ku aadan saxiixa waaweyn ayaa si fiican loo yaqaanaa. Raadinta Wirtzna waxay raacaysaa istiraatiijiyadda si isku mid ah. Si taxadar leh oo qorshaysan, Jose Angel Sanchez iyo Julian Calafat ayaa hogaaminaya dadaalada qarsoodiga ah ee lagu soo xirigelinayo xiddigan. Wirtz aabihiis oo sidoo kale ah wakiilkiisa ayaa si buuxda kaga warqaba xiisaha Madrid. Si kastaba ahaatee, iyadoo la eegayo xaaladda hadda jirta, Madrid waxaa lagula taliyay inay si taxadar leh ay usoo xirigelisay xiddigan. Florian Wirtz ayaa hadda qandaraaska uu kula jiro Leverkusen ku eg ilaa iyo sanada 2027-da, waxaana kooxda ay caddaysay in xiddigan qiimaha lagu burburin karo heshiiskiisa ay ku dhowdahay 150 milyan. Si kastaba haatee, Madrid waxay ka warqabtaa in marka qandaraaska Wirtz uu dhammaado laga yaabo in si fursada ay u helaan xiddigani soo xirogelintiisa.